Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan jeclaaday inaan halkan idinkugu faa'iideeyo sida loo sameeyo animation noocan oo kale ah oo PowerPoint lagu sameeyey. Ila daabo. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kale videogana like dheh. Haddii aad xiiseynaysid inaad baratid animation PowerPoint lagu sameeyo oo sida noocan oo kale u shaqeynayo, fadlan si tartiib ah ula soco videoga. Mahadsanid. Okay, ugu horeyn waxaan imaanay warqad cadaan ah ama slide cusub ayaan furanay oo cadaan ah, blank. Okay, kadib waxaan u sameyn doonaa background color. Waxaan tagay design, then waxaan ka doortay format background. Kadib waxaan kasii dooran doonaa halkan solid, kadib halkan colorka ah ama fill color ah ayaa waxaan kasoo dooran doonaa haddii ay kala noqdo color. Color Allah colorkii adiga aad xiiseynaysid ayaad dooran kartaa. Okay, midka ayaan doortay cagaarka. Wabacdeen kan ayaan iska xiri doonaa. Okay, waxaan sameyn doonaa marka wax loo yaqaano rectangle. Waxaan imaaday home, kadib waxaan ka heli doonaa qaybtan drawing loo yaqaano rectangle ama shape wareeg ah, afar gees aan dhehe. Kadib halkaa ayaad sidaa uga cabiri doontaa, cabir ilaa meelaha oo kale ayaad samaysan doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa formatka si aad colorka iyo waxyaaba ugu bedeshid. Halkan ayaad imaanaysaa, color Allah colorka adiga markaas interest garaynaysid ayaad ka dhiganaysaa. Okay, ugu horeyn waxaan ka dhigtay midkan. Kadib waxaan kasii dhiganayaa qaybtan no outline, qaybtan outline-ka ah wareega no outline. Okay, kadib waxaan ku laabtay homeka, waxaan soo doortay wax loo yaqaano rounded, waa shape labaad. Waxaan u sameyn doonaa halkan xagal yar, sidaa ayaan u dhigi doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa isna format ayaan tegi doonaa. Waxaan leeyahay colorka iga bedel, ka dhig colorka isku color. Outline-ka tag, isna waxaan dhihi doonaa no outline. Waxaan ku aadin doonaa centerka, ujeeda dhexda calaamad ayuu kasoo saaray, centerka ayaa sidaas ugu aadin doonaa. Kadib homeka ayaan ku laaban doonaa, waxaan soo dooran doonaa waxa loo yaqaano text box, qaybta drawing ayaa kasoo doortay text box. Kadib halkaa ayaa ku cabiri doonaa, halkaa ayaa sidaa u dhigi doonaa, no left click drag aan sameynayo. Kadib waxaan ku qori doonaa xarafka A, control A ayaan dhahay oo selection ayaan saaray xarafka. Kadib xarafka ayaan weyneyn doonaa cabirkiisa. Okay, kadib waxaan sameyn doonaa farta noocaas iga bedel ayaan dhihi doonaa, Arial black ayaan ka dhigan doonaa si oo usoo muuqdo xarafka. Kadib dhexda ayaan ku aadin doonaa. Intaa markaa sameeyo, halkaa ayaan kasoo qaban doonaa flaarteeda ujeeda sooma selection inaan saara rabaa labadan shay, sidaas ayaan saari doonaa. Labada shay ayaa selection saaray, aan kuga celsho, halkan ayaa kasoo qabanaysaa, kadib labada saas ay iskula saaraysaa, waa eeda iyo boxiska yar meesha yaalo. Kadib waxaad leedahay control G oo ah group igaga dhig. Kadib waa isku xiran yihiin labadooda. Xarafka ayaan waxaan saari doonaa selection, haddana waxaan ku sameyn doonaa colorkan ayaan u sameyn doonaa, backgroundka ayaan u ekeysiin doonaa. Inta ayaan soo furi doonaa, qaybta home ayaan joogaa. Kadib colorka cagaar ayaan ka dhigay, sababta waxaa u baahanahay inuu u ekaado colorka ka dambeeyo, inuu u ekaado ayaan rabaa. Colorka dambeeyo waa cagaar oo tiq ah, intana eeda waxaan ka dhigay cagaar oo tiq ah. Kadib waxaan sameyn doonaa control A, hadda waxba iima doorno, control A wuxuu ii doori doonaa marka boxiska aan isku xiran. Kadib waxaan sameyn doonaa control shift left click. Sababta aan dhahay wax kale ma ahan, waxaan sameyn doonaa inaan waxaa rabaa inaan ka sameeyo drag oo ah mid cusub inaan ka sameeyo. Waa kaa.
Sida ayaan ku sameeyey isku mid waa, hadda lama fahmayo, labadaba waa isku color. Colorka ayaan kasoo bedeli doonaa. Format ayaan tegay, kadib shape fill ayaan doortay, colorka ayaan ka bedelay. Okay, soo ujeedada waa la kala fahmi karaa. Kadib xarafka eeda ayaan B u bedeli doonaa, waxaana ka dhigi doonaa colorka ka dambeeyo. Waxaan tegi doonaa home, kadib waxaan leeyahay eeda iisoo fur, iga dhig colorka ka dambeeya. Okay, sorry, hal mar meesha aan ku laabto. Waxaa rabaa inaan hal mar aan sameeyo. Marka sidaas aan u sameeyo, Control Z ayaan dhahay, colorka ayaan ka laabtay bis. Hadda waxaa ujeeda dragii koowaad ayaa ii sameysan. Kadib colorka ayaan ka bedeli doonaa. Okay, colorka ayaan ka dhigtay. Kadib waxaan leeyahay isla mid cusub igaga sameey. Macnaa waxaan diidanahay oo keliya inaan ka qaado selectionka, sababtoo ah badhamkan iyo kan iskuma xirno. Kadib waxaan leeyahay Control Shift left click, isla sidii ayaan yeelay, mid cusub ayaan ka sameeyey. Okay, kadib waxaan leeyahay haddana colorka iiga bedel, format, colorka iiga bedel isna. Saddex ayaan sidaas ku marayaa. Haddana waan kusii celinayaa, Control Shift left click drag, afar xab ayaan sidaas ku haystaa marka. Kadib waxaan leeyahay isna colorka igaga bedel, igaga dhig color kale. Sidaas ayaan waxaan ku sameeyay hadda afar. Okay, mid walba hadda ayaan ku laaban doonaa, waxaan ka bedeli doonaa colorka uu yahay iyo xarafka uu yahayba. Waxaan leenahay D ka dhig, waxaan leenahay colorka jaalaha ka dhig. Home ayaan ku laabtay, kadib colorka jaalaha, afarta color oo diyaarsan yihiin. Kan asna waxaan ka dhigi doonaa C, waxaan leenahay asna colorka ka dambeeya ka dhig. Mid walba colorka ka dambeeya ayaad u ekeysiin doontaa. Kan ayaa haddana selection saaray, B ayaan ka dhigay. Kadib waan doortay, waxaan ka dhigi doonaa asna colorka ka dambeeya kaas waa. Okay, intaa ayaa sidaa u sameeyey. Kadib waxaan sameyn doonaa halahaan ayaa isdhaafin doonaa. Waa kuwa inaan sameynaa rabna jaranjaro saas oo kale inaan uga dhigno in hadda isku aadan yihiin. Isku aadanaashahaas ayaan diidanahay. Waxaan rabaa inaan qaab jaranjara u sameeyo. Kan ayaan qaadi doonaa, halkan ayaan geyi doonaa. Okay, cabirka ujeedaa. Waxaan leeyahay Control Y, left click. Okay, xarfahan waxay iga yeesheen background. Sorry, xarfaha background uma rabin. Marka aniga selection ayaan saaray, kadib waxaan leeyahay iga bixi backgroundka xarafka. Kadib kan ayaan soo qaadi doonaa, waxaan geynayaa labada isku xiran oo u baahanahay, inta ayaan geyn doonaa. Okay, midka xigo ku dhufso, asna midkan dushiisa ayaa geyn doontaa. Asna xarafkiis wuxuu leeyahay background, waan kasoo bedeli doonaa. Xarafka C, format tag, no fill dhibis. Xarafka D ayaa noo soo haray, isna korgey. Sidoo kale asna left click drag ayaan ku sameyn, waxaa marka kor geynayo ogaada. Asna wuxuu leeyahay background. Backgroundkuna waxaa sababay marka copyga laga sameynayo ama drag laga sameynayo. Kadib format ayaan tegay, no fill ayaan soo dhahay isna. Hadda marka sidaa ayay igu saxan yihiin. Okay, kan wax yar isoo celi, sorry. Waxaan leeyahay marka xaraf cabirkaas ka rabay. Okay, hadda afartooda sidaas ayay ugu diyaarsan yihiin. Waxaa leenahay marka hadda labadan iskuma xirno, marka labadan iskuma xirno. Waxaa rabnaa marka kuwaan inaan isku xirno naftirkooda, sababta haddii kale way naga kala tegayaan. Midkan koowaad aan ka bilaabno. Waxaan ku dhuftay xarafka eeda meeshii nooga qoran tahay. Labadooda group waaye, labadaas shay group waaye. Waxaa rabnaa marka inaan kan ku lamaanayno, aan ku xirno. Midkaas ayaan ku dhufsaday, sida left waxaan qabtay control, Kadibna click ayaan ku siiyey midka gadaale, backgroundka ayuu ii dooray. Kadib isna waxaan leeyahay Control G oo ah group, ama right click ayaad ku dhihi kartaa oo ah, kadibna waxaad dhihi doontaa group. Labadaas mid midka kuwa fudud ayay ka dhiganaysaa. Midka labaad ayaan ku dhufsaday, control ayaan qabtay, waxaan kula dhuftay backgroundkiisa. Kadib waxaan leeyahay Control G, isku xir, group ka dhig. Midka saddexaad iyo xarafkiisa, Control G. Midka afraad iyo xarafkiisa, Control G. Saasay isugu xiran yihiin. Kadib waxaan leenahay Control A, waxaan u celin doonaa qeybta gadaale, gadaal ayaan u jiidi doonaa. Control A markaa dhahay, wax dhan ayaa isla dooray, kadib gadaal ayaan u celiyey. Okay, kadib waxaan u sameynaynaa markaa shadow, humaag yar oo gadaal ayaan ugu sameynaynaa. Okay, hoos hoos yar ayaan u sameynaa. Saa ujeedin, kuwan hoos yar ayay leeyihiin. Aan kusoo laabto midka aan ku dhufsado. Kadib waxaan tagi doonaa format. Kadib waxaan kasii dooran doonaa halkan shape style ay tahay, falaartan qaybta oo more oo kale ama format shapes ah. Kadib waxaan ku dhufsan doonaa qaybtan yar oo effectiga loo yaqaano dhexda ku jiro. Kadib waxaan ka dooran doonaa shadow. Kadib halkan ayaan soo furi doonaa boxka shadowga. Naqshadan ayaan ka dooran doonaa oo hore ugu dhigayo shadowga. Kadib halkan waxaan ka dhigi doonaa 49. Halkan boqolkiisa iska ahaado. Halka afartan waxaan ka dhigi doonaa 20. Halka ebra iska ahaado. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 7. Mid walba sidaas ayaan ka dhigi doonaa. Marka midka labaad waxaan leenahay sidaas aan 49, 100, intana waxaa waaye 20, halkaana waa 7. Kole intaas waa la fahmi karaa sidaa u malaynayo. Labadaas kala dhamaystira idinka afartooda. Markaa saas ayay u diyaarinaysaa shadowgiisa. Kadib marka shadowga aan diyaarino, maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inaan u sameyno qoraaladii waxyaabihii aan ugu talagalnay. Marka ana isma wareerin doono, qoraaladeedii wixii intaa kasoo koobiyeysan doonaa. Marka adiga waxaa sameynaysaa qoraaladaadi wixii adiga ugu talagashay u sameyso. Ugu horreyn ani marka kan koowaad soo koobiyeystay, halkan ayaa imaaday. Waxaa rabaa marka qaybta backgroundka inaan saaro. Okay, hal mar wax yar zoomka iska yareyna. Kadibna control waxaan dhahay V, kii aan soo koobiyeystay meesha soo dhigsa. Okay, kadib waxaan ku dhihi doonaa right click, waxaan dhihi doonaa send to back. Sababta u dhahay wax kale ma ahan, haddii aan ku tusiyo midkan dee, haddii aan hadhowdii animation aan u sameeyo, aan soo wado, kor ayuu kasoo mari doonaa. Kana sidaa ujeedid sidaas ma uusan ahayn. Hal mar sample aan igu celiyo. Sample waa kaa. Marka hoos ayuu jiraa. Marka saas ayaa laga rabaa inuu hoos u maro. Sidaas sababteed ayaa waxaan u leeyahay send to back. Tusaale intaa soo jooga aan dhaho right click, then aan dhaho send to back. Send to back markaa dhaho, marka dhammaan gadaal ayuu ka mari doonaa, hore ma usoo mari doonaa. Okay, kadib kan aan iska celisho wax yar. Okay, waxaan sameynaa marka midka labaad ayaan kasoo qaadan doonaa qoraalkan yar, ama hal tusaale aan ka sameyn doonaa dhammaan. Marka idinka isku daya inaa wada dhameysiin. Control C, logadan ayaan ka dhigi doonaa. Marka insha Allah midka koowaad ayaan soo jiidi doonaa, meeshaas ayaan geystay. Kadib waxaan leeyahay Control V, inta ii geey. Okay, iyagana waxaan leeyahay group ugu dhig. Group in looga dhig qasab waay, sababtoo ah hadhowdii way kala tegi doonaan. Animation marka loo sameeyo way kala tegi doonaan. Marka si aan ay usan u kala tegin, waxaan u sameyn doonaa grouping oo isku xiri doonaa. Waxaan leeyahay marka labaas oo ii dooran yihiin, control ayaa qabanaya, backgroundkii ayaa la dooranaya. Kadib waxaan leeyahay Control G, kor ayuu soo mari doonaa, ha iswareerinin. Waxaa ku sameyn kartaa right click, waxaa leedahay send to backward. Send to backward ayaa leedahay. Halka xab, hal xab oo ka celishay, waa sii wadi doontaa. Marka right click, send to backward. Okay, waa sii wadaysaa, saas ayay ku wadaysaa. Okay, waa ka grouping ku yahay hadda. Marka ma kala tegi doono. Okay, midka labaad ayaan saas usoo jiidi doonaa haddana.
Isma dhibi doono kuwii hadda dhigi doonaa si waqtigiin uu manage gareysmo. Waxaan leeyahay isna haddana left click, control ayaan qabtay iyo backgroundka ayaan isku taabtay. Marka waa isku xiri doonaa control G. Marka isku xir saasoo kor usoo mari doonaa. Ha isdhibin, waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay send to backward, kusii celi send to backward. Send to back toos waa u dhihi kartaa, laakiin hadda toos aa u dhahayd waxa dhan oo gadaal ka mari doonaa, waxaas dhan oo gadaal ka mari doonaa. Adi marka uu baahnid labada shay oo kor oo kusoo maray keliya inaad ka celisid rabto. Okay, noo sii wad. Marka keligood waa fahmi kartiin saa umalaynayo. Midka ugu dambeeyo iyo midkaan aan saaro textiga, control ayaan la qabanayaa, background, then control G ayaan leeyahay, right click, send to backward. Hal xable waa kan asigaa dhiman asiga. Marka waxaan leenahay thank you. Isma dhibaya naftirkiisa. Waxaan soo qaadi doonaa thank you meeshaan ii yaalo, control C ayaan dhahay, control V. Okay, aan soo qaada halkaan dhiga. Kadib isna inuu ka harma la rabo, waxaa u dhigi doontaa background group. Kadib si hoos wax maka maraya sababtoo asaa ugu dambeeyo. Okay, intaas markaa sameyn kadib waxaan leenahay control A, haddana dib ayaa u celin doonaa, sababtoo waxaan rabnaa in animation u sameyno, laakiin backgroundka ayana soo raacayo. Hadda backgroundka inaan ka celino waa qasab, inaan gadaal ka sameynayahed, no problem. Hadda waxaan ku sameyn doonaa control A, gadaal ayaan ujiidi doonaa, asiga ayaan ka reebi doonaa haddii ay ka noqdo. Okay, asigagaas ayaan ka reebi doonaa. Waa kaa, control X ayaan dhahay. Isdhiba marka gadaal dambe waa ka samaysan kartaa, meelahan ayaan iska dhiganaa, gadaal ayaan kasoo qaadi doonaa insha Allah. Halkan i yaala waa kaa. Okay, intaa marka animationka u sameeyo kadib ayaa waxaa ku sameyn doonaa kaasna soo dhigi doonaa insha Allah. Control A ayaan kusii celinaa, gadaal ayuu sii ceshanaa weli. Okay, inta ay qasaya marka kaas saas ayaan diidanaa. Kadib waxaan sameyn doonaa hal hal ayaa animationka ugu sameyn doonaa insha Allah. Midka koowaad ayaan doortay, kadib waxaan tagi doonaa meesha loo yaqaano animation. Animation ayaan joogaa, add animation ayaad leedahay. Kadib hoos ayay u socon doontaa, waxaad ka dooran doontaa qaybta loo yaqaano lines, macnaha motion path lines ayay ka dooranaysaa. Okay, kadib hoos ayuu u dhacay sida ujeedaha ka welwelin, waa afarta dhinac ayuu leeyahay, afarta jiha. Marka inaa iska saxid bisa laga rabaa. Okay, aan ku celsho, asiga iga fogtay. Okay, waa kaas, add animationka waa isoo galay. Marka effect ayaan ku dhufan doonaa. Marka hoos u deg, waa ka falaarta ujeedada hoos u socotaa, in la arkaa in kale ma ogi. Falaartan hoos u socotaa loo jeeda soomaan. Okay, effectiga ayaan tagay marka. Kadib waxaan leeyahay right igaaga dhig, qaybta down ayuu ahaa, right ayaan ka dhigtay. Marka sidaas ayuu soo jiisaa ujeedidba hadda. Kadib falaartan halka kasoo muuqato ayaan qaban doonaa, falaartan ujeedid ayaan qaban doonaa, halkaas ayuu sii jiidi doonaa insha Allah. Ila fiiri, waa kaas, saas ayaan u wadi doonaa. Aan soo weynay marka si toos u aragno. Falaarta waa kaas, waa soo jiiday ilaa waxaa geyi doontaa marka derbiga u dhawin doontaa. Okay, qiyaas marka derbiga saas ugu dhejinin kaas. Marka saas ayuu kugu dhamaaday. Waxaa dhihi kartaa direct inaad sambalkiis ogaatid, preview waa kaas, saas ayuu kugu tagi doonaa. Marka click le meel iskaga sii, midka labaad ku dhufso haddana. Waxaa dhehaysaa isna add animation. Aan ku laabto hal mar midka koowaad, durationkiisa ayaan iloobay. Waxaan dhihi doonaa 1.25 duration waa. Okay, midka labaad ayaan ku dhufsan doonaa. Marka add animation ayaan dhihi doonaa, hoos u soo deg. Kadib waxaan dhihi doonaa lines. Okay, hoos ayuu u dhacay sida hore u ogeynba. Waxaan ka dhigi doonaa right, dhanka midigta ayaa loo soo wadi doonaa. Kadib falaar yar ayuu noo soo bixinaa sida hore u ogeynba. Falaarta ayaan qaban doonaa, waxaan u jiidi doonaa marka dhanka aniga aan u rabno, sii wadi doonaa. Socolayaa ku celinaa marka. Okay, sorry, midkan dambe waaye inaan arkaa raba laakiin. Okay, saas ayaan ka rabaa. Kadib qiyaas meeshkii hore aa dhigtay iyo asi isku dhejinaysid, qiyaas oo u dhameynaysa bis. Preview dheh, labada xab inuu ii sameeya rabaa marka. Okay, midka koowaad, midka labaad wuu dhaafay saa ujeedid. Wax yar baan soo celin doonaa marka, inuu dhaaf mal rabo.
Soo celi falaarta aan kusoo celino. Waa falaartii hore aan u jiiday oo meesha ii taalo, waa kaas colorka gaduudka leh. Okay, preview aan ku celin doonaa, midka koowaad, midka labaad. Okay, weli wax yar buu ka dheeraya, wax yar, wax yar dib u celi. Falaarta qabo, dib u celi. Okay, it's normal sida filayo. Midka koowaad, midka labaad. Iska dulqaata, video wuu dheeraaday. Okay, kaas labaad saas ayuu ku dhamaaday. Midka saddexaad haddana meel ku dhufo, midka saddexaad tag, kadibna add animation dhe, kadib hoos u soo deg, line iska dooro, effect option iska dooro, kadibna waxaad dhihi doontaa right. Kadib markuu right, dhanka right-ka uu soo socdo ama midigta, falaar ayuu kusoo bixin doonaa. Falaarta ayay qabsanaysaa sida hore ogeynba, kadibna falaarta ayaad jiidaysaa. Okay, ku celi, left click, kadibna falaarta ayaa soo wadaysa. Qiyaas marka kii hore labadii hore oo u dhaweynaysa bis, si hadhowda qurux ay ugu soo baxaan. Okay, waan tijaabinaynaa, si kale kuma fahmayno inay isdhexgaleen in kale. Midka labaad, midka saddexaad. Laakiin sorry, durationkoodana waa iloobay, durationka ku celin doonaa. Midkaan soo celi marka, wax yariisu zaid yahay sida la sheegay. Okay, durationkiisna hadda iga saxsaan u iloobin, 1.25. Okay, midka koowaad, midka labaad durationkiisa oo aan sixi doonaa isna, weli wax yar baa ku jiro. Soo celi, sorry, midka saddexaad. Okay, it's normal hadda cabirkiisa. Midka labaad marka durationkiisa waa saxnay, midka koowaadna waa saxnay, midka labaad aan iska check garayno. Click haddaan ku siino, waa kaas, labo waaye. Marka labo uma baahnin, deg deg waaye, 1.25 aan dhahnay. Midka afraad ayaa noo soo haray bis. Hadda kow, labo, saddex ay noo hagaagsan yihiin. Midka afraad ayaa noo soo haray, isna hagaajin doonaa. Okay, add waxaan dhahay animation, then lines ayaan ka doortay. Kadib hoos ayuu dhacay, waxaan tahay effect options, kadib waxaan dhahay right-ka ii soo wad. Dhanka right-ka igu soo socday, falaarta ayuu sameyn doonaa. Falaarta ayaan ka qaban doonaa, isna dhanka ayaa usoo jiidi doonaa insha Allah. Kadib isna qiyaas ayay ka dhigaysaa, kuwii hore zaid uma dhex gelinaysid, qiyaas halahan inay noqonaysaa umaleyna. Waan tijaabeyna, hadda wax ka dhinaadana waa iska saxi doonaa. Durationka iska saxo, 1.25 ayaan ka dhigtay markaasna. Okay, kadib preview aan dhahay, midka koowaad, labaad, saddexaad iyo midka afaraad. Okay, wax yariis ayaa u dhina marka inuu hor loo wado waaye. Waxaan ka qaban doonaa marka falaarta sida hore ogeyn falaartaas. Kadib dhab markaas siiyo, wax yar hoos hore ayuu jiidi doonaa marka cabirkiisa saa u saxo. Okay, kadib waxaan dhahaynaa preview. Okay, hala yar ayaa zaa'id noqday, hore u baxay. Kadib halaas yar ayaa dib usoo celin doontaa. Okay, sorry, sorry for that. Okay, okay, it's done waay. Markaan waxaa fila marka in wada fahnay. Test aan ku sameyna marka preview aan dhahno. Okay, preview intee ka dhawaa horta ma lila fahansan yahay? Waa kaa halkaa hoose ayuu ugu yaalaa. Hoos soo deg, waa loo jeeda soomaan, qaybta hoose. Okay, qaybtaas ayuu ku yaalaa. Okay, meesha hadaa ku dhufsado wuxuu iga dhigi doonaa marka qaybta hoose, waa taas. Wuxuu iga dhigi doonaa mid display ah, waa kaas, saas ayuu iga dhigi doonaa. Kadibna waxaan ka bedeli doonaa falaaraha si aan u arko marka animationka qaabka uu yahay. Sorry, meeshan waxaan ka iloobay textigi. Aan u laabano marka, aan soo qaadnaa mar textigeena. Okay, waa kana, Control C ayaan soo dhahay, meesha ayaan soo laabtay, Control V. Kadib sida hore u ogeyn waxaan dhihi doonaa right click, send to back ayaan dhihi doonaa, toos gadaal loogu diri doonaa. Okay, kadib preview dheh. Waxaa dhihina marka falaaraha ayaan ka bedeli doonaa, falaaraha hoose. Okay, sorry, kor ayuu soo maray sida ujeedidba. Send to back muusan ii qaadan sida rajaynaya. Right click, send to back. Okay, preview. Okay, waa saxan yahay tookadan. Okay, waxaa dhihinaa marka slide show.
Kadib next ayaan leenahay, next, next, next. Okay, saaxiibada qaaliga, haddii intaan ila soo gaarteen, waxaa filaa inaa wax badan ka fahanteen sida loo sameeyo animationka PowerPointiga. Fadlan ha iloowin videoga inaa like dhahdid, sidoo kale channelkan ha subscribe dhahdid, lana sii share gelisid asxaabtaada. Sidaa ayaan inta ka gaarayno next video oo xiise leh, nabadgeliyo.